زهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الكرام وسلم تسليما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qur-aankeenna kariimka ah ee aynu dhegaysanayno wuxuu inooga warramayaa wixii hore tegay, waxa jooga iyo waxa soo socda, saddexdaba. Waxaan imika waynu u joognaa, waa arkaynaa, laakiin wixii hore tegay iyo waxa soo socda iyadana waxaynu u leenahay alquwa almutakhayila aw natakhayal bidalik, inaynu maskaxdeenna Ilaahay qayb buu ku sameeyaa inaynu sawiran karno waxa ah oo xaaladdaa dhacday. Markay aayaadku kaaga warramayaan Ilaahayna aad aada u aaminsan tahay, sidii waxaad arkaysa oo kale kaaga dhigan. Aakhire iyo arrimaheedana marka aad dhegaysanayso Ilaahay oo kuu warramaya, sidii aad arkayso oo kale wey. Waxay isdul taagaynaa aayaddaa 21 iyo 22, labada aayadooda ka mida Suuratu Ibraahim. Muuqaalku Qur-aanku ina tusayo ee runtii u baahan in laga diyaar garoobo oo murugada le waxa weeye dadkii oo Ilaahay uu soo saaray aakhiro, bannaankii la isugu keenay, la xisaabiyey, qolana janno gashay, qolana naar. Qoladii naarta gashay guuldarrada ku dhacday iyo siday isu eedaynayaan, iyo shaydaankii oo warkiiba soo xidhayba, wa alqaa khudbatahu albatraa fii jahannama dalmaa. Khudbaddiisii guuldarrada badnaydna naartii jahannamo dhexdeedu uga jeediyey dadkii raacee nacamlayaashiisa ahaa. Wa barazuu lilaahi jamiica. Aayadaha aan ku dhowaano si aynu u aragno xaaladda iyo aqwaasha murugada ka muuqanaya. Khalqigii oo dhan baa Ilaahay loo keenay oo la hor keenay. Faqaala aducafaau liladiina istakbaruu inaa kunna lakum tabaca. Dadkii la isticmaarsaday ee adduunyada la duufsaday ayaa waxay ku yidhaahdeen kuwii mustacmiriintaa duufsaday, dee war berigii hore waataan idinla soconnay adduunkii, adduunyada koowaad baa haydeen, annaguna labaad iyo saddexaad baanu hayno, waa idiin sacabayn jirnay, waanu idinla daba soconnay, wixii aad tidhahdaanba beesha caalamkaa tidhi, wanagii dee sidaa ahayn. Fahal antum muqnuuna mina min cadaabi illaahi min shay? Fahal antum muqnuuna min cadaabi illaahi min shay? Ilaahay haddaba cadaab buu inagu soo hurgufo oo ka bilaabmay, wax ma naga taraysaa? Malaakada jawaabtay bixiyeen kuwii adduunyada dhugdhugta hayee lahaa meesha annagaa xukunno iskibrinayay oo Ilaahay gacantiisii ku dhigoo naarta dhex yaalla. Qaaluu low hadaana Allahu lahadaynaakum. Mar guuldarradu waxay ku dhacday halka laynaga helay waxay ahayd, dee waanu hallowsanayn, haddaanaan hallowsanayn waanu idin hanuunin lahay. Meesha waxaa jirta hanuun la'aan baa dhacday, hanuun la'aan ayay nagu dhacday. Qadiyat alhidaaya horeynu uga soo hadalnay iyo qiimaha leeda. Warnimayow, nin hallowsani wax ma hanuuniyee, dee annaguna waanu hallowsanay, idinkuna waana la hallowdeenoo waana daba gashay. Ereygaa way ku jawaabeenoo waa halka laga helay. Marka kaa waynu calaamadinay, halaagga u weyn waa hanuun la'aanta. Ahlu jannuuna maxay idhaahdeen? Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Hanuunkaasaynu ku hellay jannada Ilaahayna siiyey. Marka hanuunka ha la ogaado. Ereyga labaad ee kusoo gebagabay waxa weeye: sawaaun calayna ajazicna am sabarna maa lana min maxiis. Ama aan murugoonno, ama aan eedaadno, ama aan sabirno, ama aan argagaxna bay dhahan, ama aan sabirne oon adkaysanne, arrinkuu dhammaado meel loo carareeya ma jira, halkaasaynu qaniinsanaanayna. Maa lanaa min maxiis, meel loo fakadaa ma jirto. Halkaasuu Ilaahay inagu soo xareeyay, xabsigiisii baynu ku jirnaa naaraha. Labadaasi markay isla aamuseen, shaydaan baa isaguna hadlay. Wanacuudu billaahi minh, Ilahay baynu ka magangalayna. Wa qaala ashaydaanu lamaa qudiya alamr ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum. Waryaadhaheen buu uhi labadiinnan qole isu jawaabay, war Ilaahay ballan buu qaaday, aniguna ballan baan qaaday adduunkii markaynu joognay. Anigiyo Ilaahay baa iska hor nimi, inagu Ilaahay baan ka hor imi.
Dee Ilaahay ballantiisii uu xaqiijiyo wataa maanta, aniguna ballankayga waan ka baxay. Imikaba ogaada, Ilaahay eed ma leh, anigaa eedda le buui. Wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Dee aniguna xoog ciidan oon idinku qabsaday muu jirine, gacan haadis baan idinku waday. Dabeetana waa tay soo daba yaacdeen, waan idin gacan haadiyey, social mediahan ka gacan haadiyey, saxaafadda, tiifiyada, balaayada iyo baaska, isqaawinta, qoobka ciyaarka, gacan haadiskaasaan anigu waday. War soo yaacay, war masaajidka ka kaalay, war aadaanka ka kaalaya. Fastajabtum, macnaa hunaaka dacwatu shaydaaniya, siduu Ilaahay dacwadu leeyahay xaggiisa dadka loogu yeedho, dacwad shaydaaniya barbar socota ta Ilaahay inu wado. Dacwaddii shaydaanka ajiibtee buuri oo taydii ahayd. Fastajabtum lii, idinka ayaa isoo dabagalay. Bal hadda wuu garnaqsanayaa ninkani, khudbadna wuu jeedinayaa naarta dhexdeeda, waanu garnaqsanaya. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, aniga waxba ha canaananina, Ilaahayna ha canaananina, war naftiinna canaanta. Kii gaaloobay iyo kii faasiq noqdow, anigii Ilaahay toona ha nagu warwareegina, idinku iscanaanta. Maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiy, anigu idinma gurman karo, idinkuna iima gurman kartaana. Waa la kala aamusay. Ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Nin kastoo dulmi samayn jiray, gaalnimadaa iyo wixii la mid ah, halkaa kulul bayna haysatee ku daaye. Warku halkaasu ku dhammaaday. Marka waxaan baraarujin lahay muuqaalkaasi dee waa mid naxdin badan oo qofka qalbiga taabanaya eh. Tala waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Maanta waynu gaadhi karaynaa, laakiin yaynaan garan waayin talada shaydaanka laga hadhayo. Qur'aanku markaa wuxuu inoo tilmaamayaa inuu shaydaanku yahay cadow, ama gara ama ha garan. Haddaad garan weydaad isdhegatirto, ayaantaasaad arki. Ilaahay baynu dhegaysanaynaa, aanu ka dhegaysanaynaa inuu cadow yahay. Waxaa laga yaaba haddii iminka bani aadamkudha war halkan col baa soo socda, inaad dhegaysato oonaad Ilaahay dhegaysanin cadaawadda oo shaydaanku kuu sheegayo. Haddaba cadowgaasi balaan buu leeyahay, qorshe, kaartuu dejiyey, khariidad. Markuu ina soo weerarayo khariidadiisaa dhegayso. Culimada ka hadla suluuka iyo had iyo jeer ka warrama tarbiyada iyo zuhdiga iyo raqaa'iq, Ibnuqayim raximahullah siduu aada basdinaya masalada, ilaa 8 siyood buu khariidadiisi iyo maabka usoo dhigayaa oo weerar kuu yaalla. Ila markaad colisaysaa waxaad ku xisaabtamaysaa teeba siduu waxyeellada ugu badanaysa. Horta waxyeellada ugu badan aynu kaga nasan karnaa cadowgaa si aynu ugu aamusino waa maxay? Ta u horraysaa waxa weeyaan, ninku ma han yara, inkaara ku dhacda shaydaanku ma hawl yara mana han yara, halka u weyn buu kaaga qabanaya. Gaalnimaduu dadka u bandhiga horta. Ka mathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur. Horta gaalow buu leeyahay. Hadduu gaalo gaalnimada ku kari waayo, bidcadu u qurxiyaa, waa khatar badan. Waa qofkiioo bilaa diinahoo isu haysta inuu ama waxaan Ilaahay diin ahayn buu ugu cibaadaysanaya, wuu isla toosan yahay saaxibulbidca. Hadduu taana ku kari waayo, dembiyada waaweyn buu qurxinaya in gaalnimada ka sokeeya, dhaca, sinada, dulmiga, xanta, waxaasuu qurxinaya. Hadduu taana ku kari waayo, dembiyada yaryar buu leeyahy. Ilaahay in Allaha gafuuru raxiim, waysadaa kaa dhaafaysa, iska korkordhi, naagaha iska taataabo, iska daadaabo, waxaan way ismasaxaysaa, saqiirooyinkuu u badinaya. Hadduu taana ku kari waayo, camallada fadliga badan ayuu kala dagaalamayaayo, camalka laga fadli badan yahay ayuu ku ururinaya. Wuxuu isleeyahay intaasoo fadliya hadduu helo hore u liibaanayaaye, xagga hoose u riix. Taana hadduu ku kari waayo, waxyaabaha mubaaxa ah ayuu u badinayaa. Iska dherag oo iska seexo oo iska daawo oo iska sheekeeyo, salaada gadaal baad ka gaadhaya, wadaadada ha sii wadaane, aada isaga raaxaysa buu leeyahy, iska dhaqo. Waxyaabaha mubaaxa ah unbuu ku mashquulinaya. Hadduu taana ku kari waayo, kani waa nin adkaystay moogta, ninka halkaa maraya ee intaasoo difaac soo xidhay wuu adag yahay. Markaana wuxuu ku soo kicinayaa ehelka, islaanta iyo ciyaalka iyo qaraabada iyo waxaasu. Waxaynu Soomaalida ka maqli jirnay shaydaanku ciyaalka, culimada ciyaalku u dhex fadhiistaa. Waxbaa ka jira, ciyaalkiibuu qaar duufsanayaa, islaantiibaaba ku soo kacaysaa, reerkii unbaa ku kacsan sheekh. Hadduu taana ka mitido hore uga sii gaashaanto, iyagiina Ilaahay gacantiisa ku hanuuniyo, wuxuu ku soo kicinayaa markaa dadka waddanka kula nool, yamyamtooda iyo waxa liita iyo waxa balaayo baas, qolo badan oo caayaysaad arkaysa. Bay-adiisa hadduu hagaajiyana gaalkiiba wuu joogaa, weerarku xagga saru markaana ka imanaya. Intaasoo marxaladood waa cadowga kaartooyinkiisiiyo. Waxaa kaloo mudan inaynu ogaano albaabaduu ka soo galo. Inagu rugteenna iyo reerkeenna inu fadhinaa, Albaabuu ka soo galaa haddaba. Albaabada waxaa labay ku soo ururayaan: shubhada iyo shahwada. Shubhada waxa weeyaan inaad shaki uu kugu abuuro oo adigoo diinba doonayo dadaalaya aad wada aad shubahaadku ay kugu bataan oo waxaan diin ahayn aad ku warwareegto oo shaki badan uu ku geliyo. Waa mid, waa qofka